Qabaa'il iyo dowladnimo. Qadiyadanna hal dhinac haddii laga eego waxa u ekaanaysaa in ma taqaannaa in layahay qof arrinka la raadinaya ama mabda ama nafi siyaasadeed, siduu madaxweyne Mustafa Cagjar ba yiriba, ka raadinaya arrinkan. Hadalkii madaxweyne Firdhiye hadal cusub ma aha. Bayaankii ka soo baxay isimada SSC Khaatumo ee February 6 ayaa dhigayay in nidaam ahaan iyo system ahaanba ay reer SSC uga baxeen dowladaha dowladda Puntland, aynan waxbana la dhisan, aynan ka mid ahayna Somaliland. Arrinkaasi uu Firdhiye ku dhawaaqay ma aha arrin cusub ama arrin u baahan in la yidhaahdo maanta waa arrinkan arrin, waa arrin la ogaa, dhammaanna waa wada ogeyn. Marka haddaan u gudagalo doodayda meesha taalla, dood waxaa jirta walaalkii Ismaaciil uu dib ugu celceliyay dhowr jeer oo ah dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya horta waa kumeel gaar, waa qabyo qoraal, ma aha wax la yidhaahdo set in stone oo maalin kasta waa wax laga bedeli karo, berrina lagu dari karo. Inuu dowlad hirgashana dee Siciid iyo ehelkiisa iyo familkiisa dowladda meesha taalle Somaliland ayaa u ah caddayn in self recognition adigu aad isisiin kartid, aadan dowlad federaal aan uga baahnayn. Ta kalena waxay caddaynaysaa in maamulada maanta Soomaaliya ka mid ka dhisan in majoritygoodu aynan soo marin system barlamania iyo in loo soo codeeyey, kulligoodna waxay ku wada yimaadeen wadar ogal iyo in la helo arrin qabaa'ilada meesha wada degan ay ku qancaan. Marka doodahaasoo meesha imanaya dhowr iyo tobankii sane la soo dhaafay ayaa lagu daro doodan ah gobolka Galmudug inuuna shuruudihii buuxinayn maamul goboleedada, ayaa horta qodobka 48aad ee dastuurka kumeelgaarka qabyo qoraalka ee Soomaaliya u fududeeyay SSC inay iyaduna tiraahdo anigu systemkaasaan ka qayb qaadanaya. Haddii dib loogu noqdo dastuurka Soomaaliya iyo siduu maanta qoraya hadalladiisu, waxaa ka mid ah laba gobol, laakiin wuxuunan Soomaali dastuurka Soomaaliya ayna qeexin labada gobol size ahaan intay la eg yihiin, ma laba goboloo buuxaha shuruuduhu yihiin mise waxay yihiin laba gobol degdeg. Hadda for example oo kale gobolka Togdheer oo kale, degmada Buuhoodle reer SSC way ka degaan, gobolka Sool way degaan, gobolka Sanaagna degmada Ceergaa bay ka degaan, oo dee waxay noqonaysaa saddex gobol haddii laga eego firqada ah dastuurka Soomaaliya, laba gobol ee wax ka badan. Laakiin saami qaybsiga Soomaaliyeed iyo dastuurka Soomaaliyeed marna kumuuna ansixin, marna muu oran laba gobol oo saiskiisu intaa la eg yahay ama laba gobol oo 18kii gobol Siyaad Barre ka tegaya inay noqdaan. Marna horta taa kuma qorna, mana cadaysna, mana faahfaahsna, sababtoo waa ku meel gaar. Ilaa Somaliland dib u soo noqotana wuxuu noqonayaa horta qobyo qoraalkaasu taagnaanaya. Marka doodu aan ka eegno dood ah dowladdan SSC Khaatumo maanta meesha taalee dhisan, sideebay Puntland ama Somaliland wax ula yeelan kartaa? Waa dood la aqbali karo, laga doodi karo, laakiin shaksigu markuu ka eega aragti ah uu yidhaahdo ma noqon karto oo mana samayn karto, wuxuu ka eegayaa aragti gaaban oonan lahayn indheergarad fog aanan ahayn. Sababto asaan u leeyahan hadalkayga soo gaabinaya ayaa ah maanta systemkan SSC ka dhisan golo wakiile leedahay, golo dhaqan bay leedahay, golo guurti bay leedahay, wasiirro iyo xoghayaal bay leedahay, madaxweyne leedahay, madaxweyne leedahay, ciidamo military colonel leedahay, axdi qoraal axdi baa u qoran oo dastuur meesha u yaalla. Minaan aragtidaa marka laga eego, afar maamul oo maanta Soomaaliya ka dhisan oo dowladda federaalka maamusho, hirgeliso, eena bil kastana financially stable ka dhigto ayay SSC ka tallaabo qaaday within 9 months. Marka markaan arrimahan oo kale ka hadlayna, waxaan ku talin lahaa, anoo mayga soo celinaya, yaynan ka eegin waxaad adigu naftaada jeclaan lahayd ama waxay reerkaaga u dana, laakiin waxaa ka eegtaa dowladnimo aan u xisaabtano. Markaasaan doodan saxi karnaa. Annaguna haddaan reer SSC nahay miiska keeni karnaa dood kasta oo ku salaysan deegaanka si lagu wada noolaan lahaa ama sidii wax layskugu darsan lahaa. Waa soo celiya Nuura walaal Mike.
Ha mayna Cabdiyo, tegiba mayse, su'aal baan ku weydiinaynaa. Dadka caawa daawahan wada saarayna qofkii soo gala. Markaa mar haddaad soo gashay keejka, adigana su'aal baa lagu weydiinaya. Intaasna waa iga kabtan. Su'aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxa weeye, si wanaagsan baad u dhigtay, waxaa tidhi ha ka eeginayn, ma la odhan laba gobol oo isku xiga ama saiskooda lama sheegin xajmigooda ama laba gobol oo 18kii gobol ka mida lama odhan. Fair enough, intaa waanu kula garanay. Sidee baad u malaynaysaa? Waxaa tidhi su'aasha la isweydiinaya waa inay noqotaa sideebaa Somaliland iyo Puntland ay SSC wax ula yeelan kartaa? Bal nooga jawaab adigu arrintaas. Sideebay wax ula yeelan kartaa xuduudaha? Sideebaa loo qeexi karaa? Sideebay SSC iyo Puntland Iyagoo 4.5 ku base garaynaya kuraasiday ku leeyihiin aqalka sare iyo aqalka hoose iyo Baarlamaanka Soomaaliya, sideebay iyaguna u kala guran karaan, Soomaalida kalena inaanay sheerkoodii hore 4.5-ka inaanay dhaafin uga dhaadhicin karaan, Somalilandna xuduudeeda iyo in dadka degan deegaanka loogu qancin karaa iyaguba diideen inay u taliyaan, si inay iyagu u taliyaan? Saddexdaas su-aalood iga jawaab adigoo raalliya. Waa mahadsan.
Walaal Nuure, aad baad mahadsan tahay. Horta su-aasha koowaad haddaan ku horeeyo, haddii sidey mataqaanaa wax loo wada yeelan karaa? Horta waxa ugu muhiimsanay maanta Soomaali wada yeelan karto waa dowladda Xamar taalla, waa dowladda Muqdisho taalla iyo calanka buluuga la wada leeyahay. Taasaa Soomaali oo dhan midaysan iskuna keenta. Taa haddaan ka tagno, in terms of sidee wax loo kala yeelan karaa maanta, saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed oo dhan yaala ayaa ku salaysan arrin qabaliya. Maanta haddaan eegno Somaliland oo kale, oo marka la yidhaahdo goboladan Soomaalidu degto dhammaan Geeska Afrika ayaa dimuqraadinimada ugu horeysa, haddii xitaa la yidhaahdo, aan anoo qabiilada xitaa carabaabaya, waxaan odhan karaa Somaliland lafteeda wax ku salaysan saamiley qabaa'il, sababtoo ah madaxweynuhu markuu nin Isaaqa noqdo, madaxweyne ku-xigeenku 100% waa nin Gadabiirsiya ama Samaroon ah, baarlamaankuna nin Dhulbahanta ah ama qof Hartiya qaata. Taasaa waxaa kutusaysa still qabaa'ilkeenu inuu inagu nagu yahay arrin muhiima oonan laga maarmi karin in ay jaangoyso siyaasadda gobolada Geeska Afrika. Marka SSC waxay u baahan tahay inay horta iyadu fahanto, regardless of 4.5 kani, saamigii horaan u haysanay micnahaan markaan Puntland ahaan kusoo gelaynay ama ku matelaynay, taasaa waxay noqonaysaa set in stone, oo xildhibaanadii kasoo gelayay Puntland ayaa un Laascaanood lagu dooranaya, oo saamiga 4.5ka beesha Daarood ku fadhido, taasi halkaa waxba iska bedeli mayso. Marka loo eego arrinka Somaliland waxay u baahan tahay horta in dadka meesha wada degan ay diiday inay wax wada yeeshaan. Horta dhiig baa daatay, cadifad iyo qabaa'il iyo waxaa dhismay mataqaanaa system ah in nacayb yimaado. Horta before even laga hadlin maxaa xal u ah gobollada waqooyi inay wada hadlaan, waxaa loo baahan yahay in loo eego in horta qadiyadan ay yara degto, dadku kala nabad galaan, businesskii iyo wada shaqayntii hoose ee shacabka. Kama hadlay anigu sistamada iyo dowladaha iyo maamulada kama hadlayo, waxaan ka hadlaya shicibku isku dhex mari jireen, isdhex mataqaanaa mari jireen, in la soo celiyo, kadibna la eego aayaha waxay keeni doono. Laakiin taasi horta waa yara different, sababtoo ah dhiig iyo dagaal baa meesha ka dhacay. Laakiin arrinkan kale, Soomaalida kale, SSC way soo dhaweynaysaa, wayna rabtaa, waana rabnaa walaalahayaga Soomaaliya meel Soomaaliyeed meel kastay ka yimaadaanba inaan wax wada yeelano, wax la wada leeyahay, but at the same timena systemkan federaaliga la dhisay ee afkana laga wada geliyey dhammaanteen inaan kala yeelano walaal waxaan kala leenahay. Marka Nuur, waa kugu socday.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Ma inaa saaxiibkay, anna su-aal baan ku hayaa. Su-aashani waa $64 million question weeyaan, $64 million question. Waxa weeyaan waa A iyo B bay kala tahay. A iyo B. Eedu waxa weeye Somaliland waxaad kula dagaalamayseen, waxaad lahaydeen nimankaasi waxay doonayaan Soomaali inay kala jaraan, Soomaali diid weeye, waa gooniisu goosato, waa secessionist, waa kan iyo care. Laakiin bottom lineku wuxuu ahaa, oo runtii support badanna aad kaga hesheen Soomaalida kale inta aaminsan waxa la yidhaha Soomaali midnimada Soomaaliya. Ma garanaysaa, Somaliland waa waxaanu u taaganahay isku xidhka Soomaalidaanu u taaganahay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu ka shaqaynanaa. Marka dee argument buu ahaa runtii somehow idiin shaqeeyey, laakiin waxaa mucjiso noqotay Somaliland haddaad taa ku diidanaydeen, Puntland oo aad ku faraxsanaydeen, tol ahaanna aad ma garanaysaa ku niyad samaydeen, maamulkana qayb ka ahaydeen, systemka dowladnimadana maxaan ku idhahdaa aad xildhibaano ku lahaydeen, madaxweyne ku-xigeen ku lahaydeen. Yacni waxa weeyaan waanu ka go'aynaa, iyagana waanu ka go'aynaa oo Puntlandna kuma jiro. Arrintaasi ma la odhan karaa waxa weeyaan sudbursiima idinka ahayd Soomaalinimada ee waxa idinka ahayd, ma garanaysaa, mid aad in sadbursiimo ku doonayseen Soomaalinimada aad sheegayseen waxba kama jirin, Hadafkiina wuxuu ahaa maamul doon iyo gobol doon iyo maxaan ku idhaahdaa inaad samaysataan system federaalka aad kaga qayb gashaan. Taasi waa su-aasha qaybteeda hore. Qaybteeda labaad waxa weeye Puntlandan aad ka qayb tahaydeen, iminka aad iyaguna ku qanacsan inaad ka go'daan, idinkuna ku qanacsantihiin inaad ka go'daan, waxay doontaba ha ahaatee, miyaanay marka hore ahayn Puntland inaad marka hore ay isdeclare garayso, iscaddayso, maadaama oo ay idinka idinku shaqo tagtay, tiri dhulkaasi ma garanaysaa waa Puntland buu ka tirsan yahay, xildhibaanaa noo haysanaa, golayaashii baarlamanka, golihii shacabka, golihii gurigii sare, madaxweyne ku-xigeen, intaasoo wasiir, sheegasho dhulkaa ay Puntland sheeganaysay. Mar haddii ay maanta decide gareeyeen reer Puntland inay idin siiyaan xorriyaddiina, madax banaanidiina, dhulkiina inay idin siiyaan, ay idinla garteen, ilaan already waad ku register garaysantihiin oo way isku kiin diiwaan geliyeenoo federaalkiibay Puntland kaga ka tirsantay, iyadoo waxaasoo dhan haysatee, miyaanay dad kalaa wax lala wadaagayaa oo Soomaaliyeed oo federaal system baa jiro oo baarlaman baa jiro oo maxaan ku idhaahdaa, dee waxaa jira nidaam kale oo aad ku hoys jirtay Puntland, inay Puntland iska beri yeesho oo ay tidhaahdo dhulkayagii waa isbedelay, duruufihii waa isbedeleen, statekeygii state kalaa laga dheegayoo ka samaysmay. Shalay haddaanu 100 xildhibaan lahayn, maanta 50 baanu leenahay. Shalay haddaanu 1000 kilomitir lahayn, maanta malihine, waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxaanu leenahay 50 kilomitir. In markaasi marka ay wixii iska beri yeeshay, federaalkii tagtay ee constitutionkeedii ay xarayso, ee ay Puntland caddayso inaanay dhulkaasi maanta metelin, waraaq ahaan u caddayso, sharci ahaan u caddayso, la ratify gareeyo, kabacdi in la yidhaha maamul la yidhahdo SSC sidii loo samayn lahaa laga wada hadlo. Taasi miyaanay ahayn arrinta Puntland u eg? Waayo iyadoo already aad ka tirsan tihiin Puntland, xildhibaanadii leedihiin, constitutionkii Puntland ku jirtaan, dhulkii dhul ahaan ugu jirtaan, nidaam ahaan ugu jirtaan, budget iyo miisaaniyad ay ku hesho Puntland, dadka kale dee stupidis maaha ina Cabdibidaarow, oo waayo dadkii kale laftoodu, ma garanaysaa, dee ma odhan kartaan marna hal state baanu nahay, marna laba state baanu nahay, ma garanaysaa? Marka taasi su-aasha dambe waxay Puntland tallaabo kale intaan la qaadin horta Puntland in la burburiyo oo Puntland systemkeedii meesha ka baxo, maadaamood ka baxdeen Puntland, markaa inta u soo hadhay ay ku shaqo tagto oo ay dadkii kale wax la lahaa ee federaal kula jira ay hor dhigto, ila waxbaa la isweydiinayahay, miyaanay sharci ahaan marka dowladnimo laga hadlayo arrinkaas miyaanu ahayn halka laga amba qaadaya ama laga bilaabaya hawsha oo dhan before aan la samayn SSC state? Ku soco.
Horta Siciid walaadeer, aad baan kuu salaamaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta aad waxaa ugu faraxsanahay in waxaan u malaynayaa beryahan horta adoo riix ayaan xasuustaa arrimihii isha Garxajisland iyo Kingdom sida
Ka boodo.
May inaadeer waa socdaa, wasii biyo May inaadeer waa sii biyo dhiganayaa Siciido, yara sugo kolaane.
Aniga ha iga dhigin.
Berigii dhaweyto arrimahaas riixayso, laakiin hadda waxaan arkaa topic inuu noqday Puntland iyo SSC. Horta waan ku salaamaya markood mar labaad, laakiin su-aashaada koobaad haddaan
Ina Cabdiyo Siciid waa idaacadda wadaagaya maalmaha.
Waan dareemayaa, ma ninka Siciid waa wax galaya inaadeer, waan dareemaya. Laakiin su-aashaada koowaad, Siciid inaadeer, waa horta su-aal simple ah, uma baahna faahfaahin dheeraada iyo in la kala qaadqaado. Su-aashaada koowaad waxay ku salaysan tahay ereyga sinjiga Soomaaliyeed. Soomaalinimaduna adigaa Soomaaliya, aniguna Soomaali baan ahay. Soomaali Maxamedna mataqaanaa calanka buluuga naga dhexeeya. Marka anigu calankii buluuga 1960gii aniga iyo adiga intaan ka tagnay gobollada waqooyi aan Muqdisho iyo Xamar la tagnay, kii un baan dib ula tegey, anuu mid kale lamaana tegin. Haddaad ileedahay marka 1960gii calankaan la tagnay wuu xumaaye, maxaad aad 2023 ula tagtay? Doodaas adaan kugu soo celinaya. Waxaan ku leeyahay walaal, hadduu 1960gii calankan xumaa, hadduu maanta xun yahay, 1960guna adna wuu kula xumaaye, bal maxaad noo geysay? Ilaa adiga aqlabiyadda baarlamaanka gobollada waqooyi ku fadhiyey. Marka taas markaad iga jawaabtid ayaan ani adigu uu isfahan su-aashaas horta ka imanaysaa. Talabaadee kale ee meesha taalla waxa weeyaan Puntland System ahaan iyo dowlad ahaan 1998kii isimada beelaha Hartiyeed iyo beelaha Daarood saa markaa idhaahdo ayaa ku wada dhistay, waxaana lagu wada dhistay wadar ogol siyaasadeed iyo isfahan qabaa'ilba. Tii waa laga soo tegey, marxalado kala duwanna waa lasoo maray. Soomaaliya system ka duwan systemkii hore loogu talagalay ayay qaadatay, oo ah in gobolladu iskala qaybiyaan, intii is ogolna ay israacdo. Anuuna hadalka kugu dheereynayn, goboladan marka la eego baaxadday ku fadhiyaan iyo intay ku fadhiyaan Soomaaliya, waa gobolka Puntland marka laisku daro deegaan Harti oo dhan wuxuu ku fadhiyaa 219,000 oo kilomitr uu Soomaaliya ku fadhiyaa. Soomaaliya oo dhanna waxay ku fadhidaa 626,000 oo kilomitr, which means gobolada Hartiyeed ama deegaanka Puntland laisku odhan jiray iyo SSC waxa weeyaan 35% of Somalia marka la eego baaxaddu ku fadhiyo. In terms of degmooyinkana walaal marka la eegana wuxuu ka soo saari karaa saddex maamul goboleed. Marka haddii dib loo eego in 35% of Somalia ay hal maamul noqoto, 35% of Somaliana afar maamul ama shan maamul kale loo kala saaro, de anu doodaas waa mid u baahan in la qorfeeyo, la kala baadho xaqay u leedahay 35% Soomaaliya inay shan maamul u kala baxaan, 35na ay hal maamul dib iskugu noqdaan oo la yidhaahdo waa maxay idinkoo mataqaana lix gobol deegaan ahaan ku fadhiya inaad kala isku kala baxdaan. Taasina waan soo dhaweynayaa Siciidow, laakiin aragtideeda waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Marka ma ina Cabdiyo intaanaad ka bixin halkaa qodobkaas, ma waxaad leedahay Puntland in baarlamaanka intay ku haysato, aqalka sare intay ku haysato, aqalka hoose Soomaaliya federaalka intay ku haysato, wixiidaasoo dhan yaan laga taataaban, untouchable weeyaan, state kale oo SSC la yidhaahdo ha laga barbar sameeyo oo dhiishiyo dhenmid, miyaad ka wadaa jawaabtaas?
Again walaal, su-aashaasi horta waxay ku xirmaysaa bishirka ay u wada fadhiisan doonaan beelaha SSC iyo Puntland, wadar ogolka ka soo baxa iyo isfahanka ka soo baxa kadib un baan dib ugu falaqayn karnaa, sababtoo ah hadda waxaanan dhicin iyo shiraanan dhicin haddaan biyo dhigo dee waxay noqonaysaa Siciid inaan u faa'iideeyo. Marka u faa'iideyn maayaan isleeyahay, waxaan sugayaa maalintay arrinkaa noqoto. Siciid inaad mic oo kugu socdiyo, waana idin salaamaya dhammaantiin.
May, aad baan ku salaamayaa. Kolle waa iska sheekeysanaynaa, waxba maaragtay ha boodin, laakiin eeg, waxa weeyaan kamaa jawaabin su-aashaydii hore oo waxaan kugu yidhi haddii aad qoladayada ku diidanayd Soomaali bay kala jarayaan, nimankan aad tolka tiineed wax la dhisateen, waa maxay excuseka keliyaad keeni kartaan? Ilaan waxa weeyaan tol ahaanna waad istihiin, wax wada dhisna waad wada lahaydeen, dhulkuna si aad sheegaysa idinkaba badan haddii aynu raacno sida aad u sheegtay. Marka maxaa keenay inaad tidhaahdaan Puntlandna waanu ka go'aynaa, maadaama oo maxaanku idhaahdaa waxaad doonayseen ay iyaguba doonayaan?
Siciidow, laba arrin baa keenaya.
Dadna aad isugu
Waa simple. And again, haddaan dib kugu noqdo doodaydii hore ahayd, deegaanka Soomaaliya ee gobolada SSC iyo Puntland ku fadhiyaan waa one third of Somalia. Horta taasi waa dood meesha taalla. Marka la eego gobolaysiga systemkan federaaliga ah ee maanta dhisan, 35% waa in terms of saddex maamul weeyaan. Horta taasaa horta dooda koobaada. Dooda labaad ee meesha taallana waxay tahay in isfahanka loo baahan yahay in la yeesho goboladan wuxuu u baahan yahay in dib laiskugu noqdo oo marjicii koowaad ee aasaaska Puntland lagu yeeshay in dib loogu noqdo, kadibna marjicaas wax ka duwan ama wax lamida la keeno. Taasina hadday soo socotaa, laakiin waxaan leeyahay bal reer Somalilandow, intaan soo gabagabeeye, reer Somalilandow ha degdegina. Puntland iyo SSC ugu dambeynta wadar ogol iyo waxay kala leeyihiin wadana leeyihiinna ayay kusoo dhammaanayaan. Marka waan salaam walaalayaal, shaqan gelayahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mid baan kaa daba geenayaa, sinaariyadana xisaabta ku darso ina Cabdi saaxiibkayow. Sinaariyadan waxa weeye in aad horta annagu Ilaahay mahadii waxaanu leenahay wixii aanu doonaynay bay Puntland samaynaysaa, wixii aanu muddada dheer raadinaynay ayay Puntland samaynaysaa, oo ah markaa Puntland sheegashadii dhulka ay sheeganaysay inay faraha ka qaado oo Somaliland intay ku hamiyeysay intaasay ahayd. Dadkan Sool iyo Sanaag degan waa dad aanu isnahay, waa dad aanu isku deegaan nahay, waa dad aanaan sinaba u kala maarmayn, waa dad aanu isdhallay inay abtigii nahay. Waxaanu aaminsanay Sool iyo Sanaag inay Somaliland ay ka tirsanaan doonta kana tirsan tahay. Marka Laakiin qoladii jawaanka dhinaca haysatay ee la odhan jiray Puntland, hadday caawa ogol yihiin, maxaanku idhahdaa, inaanay dhulkaa shaqo ku lahayn oo disputekii ay geliyeen iyo dagaalkii ay hoostaa ka soo wadeen maanta ay sidaa maaragtay hawshaasi kaga faraha uga qaadeen, Somaliland waxay leedahay waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadiyo. Nimanku imtixaan bay ahaayeen. Waayo markaad u fiirsatay Somaliland, cidda keliya khadiyaan ka taagnid waa Puntland. Wax walba iminka ina Cali Waraabo imise kunoo jeer buu Puntland ka hadlay: Puntland baa waxaan samaynaysa, Puntland baa waxaan ka dambaysa, Puntland baa dagaalka nagu wada. Xitaa federaalka weligii muu eedayn, isaga iyo Muuse iyo nimanka Hargeysa jooga, mar walba Puntland bay ku taagna. Marka Puntland hadday tiri Ilaahayow cadow iyaga cadow ku furo, maaragtay, hawshaa ay ka hawl yaraysatay, halkaa culays baa ka degaya in Cabdibidaarow Somaliland culays aan caadi ahayn. Nimankuna waa niman siyaasiyiin oo khatara weeye. Markaa taasi waa taa. Laakiin scenaariyada kale waxa weeyaan, haddii ka warran federaalkii iyada lafteeda dib uu Xasan u soo celiyo, yidhaahdo: "Warniyow, dee dhulkii aad sheeganayseen ma wada degtaan, maamulna ma noqon kartaan, two state solution, Soomaaliya iyo Somaliland baa loo wada hadlaya," waxaan u malaynayaa square one inaad ku soo noqon doontaan. I don't know markaa albaabka Puntland inaad mar kale haddana garaaci kartaan. Waan jeclaan lahaa inaad su-aashaa ka jawaabto. Haddii ay halkaas idinka soo xidhanto, maamulkii inoo shaqayn waayo, Puntland aad ka baxdaan, ma iska aqbalaysaan Somaliland mise mar labaad baad xoqonaysaan kaarkii Puntland?
Siciid.
Su-aashaas aan ahaa dhex galo su-aashaasi ilaa
Ismaaciil in adeer sugaha.
Ilaa la helo may in yar baan ku darsanaya bas. Ciidankooda sidooda midaysnaanaya, halkoodana way joogayaan ilaa maamulkaasi la ictiraafo.
Waxaan u malaynayaa Ismaaciil uu ka baxa u malaynayaa. Horta niyow, laba arrin aan kala qaadno. Laba arrin haddaan kala qaadno, arrinku horta fahankeena dhammaan siyaasadeed iyo dowladnimadu horta wuu hagaagayaa. 1960gii, 26kii June, inagoo gobollada waqooyi oo mataqaanaa isfahansan ayaan calanka buluuga la tagnay. Waxaan iyaga la tagnay Xamar. Waa tii mataqaanaa waa anagii idin aqbalno markaa idinla tagnay, Soomaali weyn iyo jacayl Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo la tagnay. 1991kii, Siciido, waxaad tidhaahdeen Soomaaliya waana dhibaataysay, annagu xornimadayadii iyo dhulkayagii iyo deegaankaygii dib baan ula soo noqonay. Laakiin calankii aan 1960gii geynay lamaada soo noqone, mid gooniyaad u leedahay oo shaabadda reerkaaga ama ehelkaaga leh iyo dowladdaada ayaad samaysay. Waxaadna igu tiri kan lamayna tegine, ku ka duwan baan la tagnay, kan baan maanta soo celiyey, kanna ila qaado. Tiibay horta maanta taagan tahay. 1960gii mar haddaad inagoo iswadana aan geynay, 1991kiina adoo mid kala wata aad dib noo soo celisaad, micnahaan aad tidhi kan baan leenahay, kana hadda wada qaadano. 2023 anigana waxaan geeyey kii aan 1960gii aan wadar ogolka ku goynay ayaan Xamar geeyaa, idhi anna kanaan maanta wataaye, Soomaaliya walaal waxa ila qabta. Ugu dambayntiina waa adiga arka arrimuhu horta meesha Xamar wax marayaan. Laakiin laba wax: Somaliland waa ummad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa shacab ehelaan nahay, marna mataqaanaa Soomaalinimo iyo diin iyo ehelnimo iyo dhaqanba wadaagno. Laakiin systemka dhulka yaalla, dee ani adigu waxaan jecelnahay waan ka wada hadli karnaa, laakiin realityga on the groundka dhulka yaalla ayaa ah in ay maraysa xaaladuhu, walaa wiil Garowga jooga, wiil Laascaanood jooga, wiil Hargeysa jooga, mid Xamar joogaba inuuna jaangoyn karayn, uuna maanta madaxweyne Hargeysa fadhiya uuna ku dhici karin inuu yidhaahdo Somaliland ba waxaan ku darayaa Xamar iyo Soomaaliya. Dee nin jooga Muqdishona awooddii uu maanta ku dari lahaa Laascaanood iyo SSC uu Somaliland ama u geyn lahaana, dee taasin ani adiguba ognahay inayna jirin, realityga dhulkaana sababaya. Mar haddaan taa wada ognahay, aan ka wada hadalno sidaan wax u kala yeelan lahayn, sidaan mataqaanaa deegaankana nabad uga dhigan lahayn. Laakiin haddaan nidhaahno confederation baan raadinaynaa, confederationka dad wuu iswada ogol ayaa wax la siiyaaye. Aniga adigu waxaanba isku diidannahay basic fundamentalka, fahanka aasaaskaan isku diidannahay.
Halka aan ku yar iftiimiyo, halka aan ku yar iftiimiyo, brother, halka aan ku yar iftiimiyo. Halkaa far baa noo taagan, far baa noo taagan oo markaad dagaalkan iyo xabadda iyo xaggaa iska dhigto.
Legal terms federaalkiina waanu fadhinaa, gurigiisana waanu fadhinaa, subnaa xildhibaanadii waanu ku leenay. Sharci ahaan baanu arrinkaa u hor istaagaynaa. Haddaan ku idhaa ka warran oo leenay, waar nimankani dhulkan ay sheeganayaan dee ma wada degana. Marka dee sharci ahaan dowladda federaalku ma dad bay xuquuqdooda qaadanaysaa oo ay dad kala siinaysaa oo u raraysaa? Oo degmadooda haddii la leeyahay reer weliba degmadiisa dowlad ha ka dhigto, dee waa alright. Imise kunoo reer baa joogo dulman iminka beesha dhan ee Sade Daarood ee Mareexaan, dee laba gobol oo waaweyn bay ka degan yihiin Soomaaliya, gobolka Gedo oo Jubbaland ku jira oo la odhan karo waa gobol kaba weynba intuu Dhulbahanta dego. Dhinacan kalena nimankan Sacad waa kuwa la deganee, ma garanaysaa, iyaga laftoodu dee maamulka la hoosgeeyey, waana reer ballaaran. Marka dee kuwaasoo kale laba gobol iyagana ha loo sameeyo. Gaadsanta degan, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland iyagana iyo nimankaa kaleeda direed nin walba dee ha loo sameeyo. Hiiraan kuwa jooga ee kala fadhiya Xawaadlaha iyagana dowlad ha loo sameeyo. Marka halkeebaa lagu istaajin doonaa in reer waliba uu maamul samaysto, degmo loo sameeyo, siduu xildhibaan Maareeye sheegayey, Caynaba iyadana looga dhigo, maxaan ku idhaha, maamul looga dhigo? Marka halkaa arrin sharciya oo aanu dee ku loobi garayn karna xagga baarlamanka, gurigii sarena waa annagana anagu haysana, Supreme Courtkiina waa annagana anagu madaxda ka ah, xildhibaanadiina waanu leen halkaa inay
Siciidow, inaadan shaqaan gelayahay, one second, shaqaan gelayahay.
ha.
Horta waxaa Ilaahay mahadii ah haddaad ileedahay waan loobi garaynaynaa annagoo dowladdii Soomaaliya ka mid ah. Horta arrinkaa waa soo dhaweynayaayo inaad fikirkaagu uu xaggaa ku salaysnaado mid aan diidanahay maaha, oo dee ilen baarlamaanka Soomaaliya aniga adigu waan ka wada tirsannahay, waanan ku tartami karnaayo, maaha arrin gooni kuu ah keligaa. Laakiin hal arrin, haddaad maanta aragti ahaan aragti dalku iswada leeyahay federaaliya, sida hadda hadalkaaga u dhawaajinay, sidoo kale aad leedahay waan kugula dagaalamayaa Xamar, waxay ka dhigan tahay in aad systemkaagii hore aad aaminsaneed oo ahaa inaan kaama mid ihi inaad laashay ood aqbashay inaad Soomaaliya igala mid tahay. Hadday taa timaado aad leedahay waan kugula dhex dagaalamayaa baarlamaanka iyo sharciga Soomaaliya, oon anigu keygii hore waan laalay oo qiime iguma fadhin, adigaaba doodaydii xoojinaya ahayd inaynan dalka madax bannaan Soomaaliya aynan markii horeba ahayn. Haddii taasi noqotana de anigu guul baan taaganahay oo waxaan taaganahay mar haddaan 1960gii adigu anagoo iswadana ood adigu igaga cod badisay aqlabiyaddii aad Soomaaliya i keentay, dee 2023 anigoo aqlabiyaddii kaaga codbatay ayaan baarlamaanka Soomaaliya mar labaad ku wada dhex doodaynaa. Marka taasaa sharaf iyo guul. Waa salaam ayaa shaqan sii gelayahay oo mayga waa soo celiya.
Maya, laakiin waad wanaagsan tahay, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay, waana ka xumahay inaanu time badan kaa qaadanay saaxiib. Laakiin maya, ee maad fahmine, eeg xaggan Somaliland marka laga hadlayo sovereign stateka Somaliland iyo madax banaanideeda iyo dowladda Hargeysa fadhida, taasi isbedeli mayso, isbedel ka iman maayo. Argumentku halkaa wuu mar walba Somaliland waxay taagantay Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Sheekadaasina sheeke isbedelaysa maaha. Laakiin xagga kale dee kaar kalaanu haysanayo, waad ogtay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka deputy prime ministerku wuxuu kasoo jeedaa Sanaag, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xildhibaan Maareey wuxuu kasoo jeedaa Sool buu kasoo jeedaa. Marka kaar kaloo dee federaala baanu haysanaayo, dee aanu ma garanaysaa dhigi karro oo maaragtay dee shaqay nimanka halkaa joogaan shaqay u joogaan, soo maaha?
Markaa Siciid, nimanka miyaynu iska ogolaanaha inoo shaqeeyaan tala?
Ma dee nimankaas shaqay hayaan, shaqay hayaan wax.
Siciid ma ka jawaaba ninkaas? Waa mashquulay.
Haye, ka jawaab.
Horta uu kaaga jawaabay. Ma garanayo sababta mar kasta aad usii daba dhigayso. Mid waa midoo
Tan ugu dambeysay, tan ugu dambeysay miyuu ka jawaabay?
inaanu Xamar
Tan ugu dambeysay.
uu ka jawaabay oo inaanu Xamar ku wada doodno maanta oo Burfaysu ka dhigay.
Maya, eeg, waxaan ka hadlay, waxaan labaan u kala dhigo, waxaan idhi Somaliland markii horena waan idhi Cumar hadalka siduu yahay baa loo yidhahdaa moogtay.
Maxay soo tartanka ma sheegaysin competitionka baarlamaanka?
Markii horena waan idhi ee isagaad moodaa inuu ka booday, iminkana waan ku celinayaa. Somaliland dowladda Hargeysa fadhidaa waxay aaminsan tahay, aaminsanaan doontaa mar walba geedka go'ana oo ay ku taxalluuqda oo yacni ku fadhidaa ah British Protectorate of Somaliland. Xuduudkii Somaliland waa lama taabtaan, waana muqadas, taa lama taataabanayo. Laakiin waxaa jira federaalka nidaamkan 4.5 ka xildhibaano matela deegaanadaasi oo codkooda leh oo maxaanku idhahdaa ka tirsan systemka federaalka, siduu xildhibaan iminka for example Maareeyo kale Inaad la socoto Cumaro mooyaane, uu hadlay maalin dhoweed, wuxuu yidhi haddii ay tahay degmo walba in loo sameeyo maamul goboleed, aniguna degmaan leeyahay, degmadaydii ha laygu sameeyo. Dad kaloo badan oo Soomaaliyeedoo degmooyin iyaguna dee xaq u le way jiraan. Marka waddadani waa waddo kaloo ku furmaysa taasina. Marka waxay waa debate baarlamanka ka furmaya, maaha isagoo wejiga Somaliland leh ama inta aaminsan Somaliland gooniisutaankeeda, waa iyo isaga oo leh wejigii kale 4.5 ka ahaa iyo xildhibaanadii dirka ahaa ee halkaa joogay, lobbyinka ay Somaliland ka samayn karto, iyada oo markaa wejiga Hargeysa aanu lahayn, laakiin weji kale oo xaggan Xamar ka imanaya leh. Ku soco.
Mee waan ku fahmay. Xataa qof shaksiya, inagu hadda kama hadlayna Muuse iyo kuwan dee meesha maaragtay haddeer aan dadka u sheegin, laakiin adiga shaksiga xataa dee awal hore lama tirsan jirin, mana ayadaan tirsan jirin ragga Xamar jooga si dadba si maaragtay bareer ah umaydaan odhan jirin hebel baa halkaa ka loolamaya oo halkaana waan kula joogaay, ninkaas waa nin dambiile ah baa la odhan jiray. Marka number one waxay ka bilaabmaysaa inaadba aqbasho adiga Siciid ahaan, iska badaa dadka kale, oo in meeshii xaggaa lagu wada doodayo, calankii weynaa yaallay oo baarlamaankii Soomaaliya dastuurkii yaallay halkaa dood la geliyo. Taasi waa taata kale. Competitionka waa la wada gelaya, nin kasta nin baa ag fadhiya. Cabdi Xaashi hadduu aqalka sare fadhiyo, nin baa ag fadhiya. Baarlamaanka haddii la wada joogo, rag baa ag fadhiya. Prime minister ku-xigeenkii mid baa ka sarreeya mar walba uu jooga oo Soomaali ah ama Hawiyaha ka yimaado ama Daarooda ka yimaado. Ninba nin baa ku naban baarlamaanka, waa kuraasta waa lagu wada fadhiyaa. Weliba anaa kaaga aqlabiyad badanayo oo Soomaali weyn anay taageeraysaa. Haddii ogow qolyihii Daaroodka badnaana xaggaasaa la isugu tegaya, iyaguna waa cidday ku gambinaya, waad fahmaysaa. Marka simple weeye questionkaasi, aad iyo aad bay u fudud tahay. Tamaareeye Maareeye Firdhiyaa uga dambeeyey. Maareeye wuxuu yidhi Caynamo inaad la imaadana waa macquul mardii degme degme la geynayo, inkastoo waaqaca ka boodsanaayo nin dhanoo ummad dooratayoo hogaamiye ahoo heer madaxweyne la odhan karana uu guddoomiye ku tilmaamay, cidda uu matalan Laascaanood keliya ku tilmaamay. Firdhiye wuxuu matalaa inta Dhulbahanta dego, SSC Khaatumo. SSC daa hore waxay qeexaysaa siduu haddaa ninkii kuu sheegay Firdhiyana hore u qeexay inay maaragtay Sool, Sanaag iyo Cayn, then inta Dhulbahantoo degay Khaatumadu specifically USA sheegaysaa. Marka hadduu Firdhiye ninka la yidhaha Maareeye tan sheegaya Caynamana, haddee waa degmaba degme ku gembi weeye. Meel walba hadday Sanaag noqotona waa suuqii sare iyo suuqa hoose iyo dee waa degaa. Caynaba hadday noqotona dee waa Soolo, dee gudahan kaga jiraa, in hadda dee laysugu tagana waaba macquul. Buuhoodle Togdheer ka tirsan ayaa dee iyaduna xagga joogta oo gobolkii Togdheer degmadii labaadee ugu weynayda ayaa gobol cayn oo Gabiley iyo maanta ka weyn Berberaba. Marka waxaan o dhan halkaasi kusoo ururayaan. Su-aashaasi aad bay u fudud tahay. Weliba waxaan kugu boorinayaa inaad xoojisaan doodda ah inaan Xamar ku loolanno, si doodii qayaxanayd oo qaran baa la yahayoo wixii Xamar taga waa xaaraan dhallinyarada reer Somaliland ay uga soo dabcaan. Markaa simple wey. Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Runtii waan ka xumahay haddii aan cid kale ka boobay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cumar. May si wanaagsan baad u dhigtay, laakiin horta siyaasaddu waa interest. Waxa la yidhaha siyaasaddu waa interest, ma laha saaxiib joogtaa. Waxay leedahay interest joogtaa bay leedahay. Ragga Xamar jooga ee asal ahaan Somaliland kasoo jeedaana dee faraajiin maaha, laakiin dee hadaf iyo ujendo siyaasi ay leeyihiin, waana kaar la isticmaali karo. Midun baan doonaya inaan hoosta ka xariiqo arrinta ah Somaliland sovereigntygeeda iyo madax banaanideeda, systemka ka dhisan, ma garanaysaa, Somaliland iyo nimankani shaqada ay ka hayaan Xamar waa kala laba weeye. Waa inaad taa ogaataa. Nimankani wejigii 4.5 ka ahaa ayay ku fadhiyaan, iyagoo deegaanada iyo dadkaa metelaya. Waa ay ku mushaahar qaataan, xilalna way ku hayaan. Iminka wasiirka maaliyadoo kale waa nin deegaankaa ka soo jeeda, deputy prime ministerku waa nin Somaliland ka soo jeeda, ku mushahar qaata, laakiin ma yihiin oo ma ka bedeli karaan wax hadafkii Somalilandta kale ay lahayd ee ahaa sovereignty iyo madax banaani? Waa maya. Legally ma ku doodi karaan oo ma ka doodi karaan inaanay deegaanadii ka soo jeedeen system dadkii halkaa degani aanay isla ogolayn? Iminka sida Sool iyo Sanaag oo kale oo uu ka soo jeedo deputy prime ministerku uu ka soo jeedo, Oo uu ka soo jeedo, maxaanku idhaahdaa, xildhibaanadan sida Maareey oo kale, ma ku doodi karaan oo legally ma u doodi karaan oo ma odhan karaan, Cumarow, dee waxani wax la isla ogoliyey maaha, dadkii annagaana deegaankaa ka soo jeedna oo xildhibaana ah, nidaamkaasna looma dhamma, waa degmooyin. Haddii Laascaano degmo tahay, dee anna Cayna baan joogaa, Xudun baan joogaa, Ceerigaabo majority baan ku ahay. Dee horta markaa hore waa in independent loo saaraa, guddi madax bannaan baarlamanka federaalka u saaraa oo dee meeshaa tegi karta oo dhulkaasi ku samayn karta, maxaan ku idhahdaa, tirakoob iyo in dhulkii la qiyaaso. Ilan qofku iskama odhan karo haddaan Cumar oo imika iska idhaahdo anigu anigaa meeshaa leh, haddaan ku idhaahdo anigaa meeshaa leh, waa qof waliba uu sheegan karaa, 1000 degmo uu sheegan karaa, anaa halkaa leh, halkaa anaa leh, halkaa. Laakiin dowladnimo saa kuma shaqayso. Waa in la wixii la xaqiijiyaa, waa in wixii la xaqiijiyaa. Magaalo waad ku dagaalami kartaa, waanad qabsan kartaa, haa, deegaan adigu aad tuulo aad leedahay, haa, laakiin marka laga hadlayo state, dee framework baa lagu shaqaynaya, frameworkaa lagu shaqaynaya, baarlaman baa la marinaya. Baarlamanka of course Somaliland ta lafteeda Hargeysa joogtaa ka lobby garayn karta oo baarlamanka ka lobby garayn karta oo 4.5 kii isticmaali karta oo beelaha halkaa ka soo jeeda ee, maxaanku idhaahdaa, la interestka ama Somaliland wax la arka, dadku siyaabo badan bay isugu xidhan yihiin, ka ciyaari karta. Marka waa card dee xaqiiqoo jiro oo lagu.